Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwan, waa mahadsan tahay. Go-aanka golaha wasiirada maanta kasoo baxay runtii anigu wuxuu leeyahay go-aan aad iyo aad u cajiib badan, go-aan aad iyo aad maaragtay loola yaabo ayaan u arkaa. Maxaa yeelay waxa meesha taagnaa waxay ahayd qalad ay runtii dowladda gashay oo muwaadin Soomaaliyeed maaragtay loo gacan geliyey cid kale. Qaladkaas ayay ahayd sidii loo daaweyn lahaa in ay xal ka keenaan, laakiin waxaan u arkaa inay qalad kaloo ka weyn oo inay galeen baan u arkaa.
Waayahay Cabdikariin, qaladka aad sheegtay intaanan wax kaa weydiinin aan u soo noqonno heshiiska laga hadlayo ee adiga aad goobjoogga ka ahayd. Ma jiraa inaad ka wada hadasheen ama aad ku heshiiseen in ONLF iyo ururka Al-Shabaab ay yihiin ururo argagixiso ah?
Walaal, aniga iyo anoo matalaya dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, heshiis aan labadii bishii May aan kala galnay 2016-kii waa jiraa, laakiin heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis quseeyey kuna saabsanaa colaad qabaa'il ee ka dhacday xuduudda labada dhinac. Colaadaasi u dhexaysay labada qabiil ee Habargidir iyo Ogaadeen oo aan arrintaas ayadaa ku xasilinaynay. Midda labaad, heshiiskaasi anigu waxaan ku matelayey aanan ku galay magaca dowlad goboleedka Galmudug oo markaas matelayey, ee anigu marna kuma aana matelaynin. Heshiisna uma soo qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya, uma soo qaadin, umanaba soo qaadi karin. Midda saddexaad, anigu heshiiskaas aan la galay maamulkaas dowlad deegaanka haba yaraatee meel ay uga xusan tahay in ururka OLF uu yahay urur argagixiso ah haba yaraatee ma jirto. Weliba Ridwana, waxaa xusud mudan in 2 maalmood muddo aan ka yarayn aan hakad oo heshiiskii iyo wadaxaajoodkii uu naga galay arrintaas ku saabsan ururka OLF iyo inuu argagixiso yahay. Annagu waxaan ku adkaysanay ururkaasi argagixiso uma naqaano, argagixiso waayana ma dhihi karno. Runtii markaan hadda kuu sheegana, anigu ururka OLF waxaan u aqaanaa urur qadiyad asaga uu leeyahay u dagaalama ayaan u aqaanaa, argagixisana uma aqaano. Sidoo kale waxaanan u aqoonin ururkaasi in uba la yidhahdana uma aqaano. Waxaan u aqaanaa OLF urur la yidhahdo inuu yahay. Meel ururka OLF inuu yahay argagixiso looga heshiiyey oo aniga aan ogahay ama go-aankeeda lagu gaaray dowladihii hore Soomaaliya iyo haddaba haba yaraatee ma jirto.
Waa garta. Ka sokow arrinta ONLF, ma jiraa wax heshiis ah oo xataa idinkoo maamulka Galmudug ahaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida aad ku heshiiseen oo dhigaya in aad isweydaarsan kartaan dadka dembiyada loo haysto ee mararka qaarkood la tuhmi karo ama maxaabiis haddii ay noqdaan xataa?
Haba yaraatee horta heshiiskii aniga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aan galnay heshiis qarsoon ma ahayn, heshiis iclaam miidiyaha iyo maaragtay dhammaan ay xuseen oo ay sheegeen oo ay falanqeeyeen oo ay ka faalloodeen ayuu ahaa. Haba yaraatee meel aan heshiiskaas uu uga xusan yahay ama aan ku galnay inaan dembiilayaal isdhaafsano iyo inaan maaragtay dad maxaabiis isku celina haba yaraatee ma ku jirto, mana jirto.
Waayahay.
Aniga waxaan rabaa mowqifkeyga runta ah oo dhabta ah inaan caddeeyo. Mowqifkeyga wuxuu yahay in heshiiska ay soo xigteen golaha wasiirada Soomaaliya oo anig kii aan saxiixay ah haba yaraatee heshiis u xalaaleynaya dowladda Soomaaliya iyo golaha wasiirada inay go-aanka maanta ay qaateen u xalaaleynaya haba yaraatee inuusan ahayn, shuqulna uusan ku lahayn. Waxaanan u arkaa inay tahay nin daad qaaday xumbo cuska inay tahaan u arkaa.